Aamini karsid maanta. Baldhe dariiq baan marayaa, waan dhuusi, ama u urin ama u qaylini. Why the reason? Maxaa dhuusaadaba eh? Naa digaarka dhan, digaarka markaad la hadlisid, ogsoonoo digaarka qof baa ka dambeeya. Digaarka qof baa ka dambeeya. Beritoole wixii aad digaarka aad kala hadashay ayaa sahan dambana lagu soo bannaan dhigaya, lagu oranaya taasi manad ahayn adigu. Ah? Naag saaxiibada ayaan dunyada ma jirto, ogsoono. Haddaad saaxiibad leedahayna hal noqo. Saaxiibadaasi, naagtaasi, naagtaa aad saaxiibad aad leedahay, haddaad maanta dhibaato aad u sheegatid, ay dhibaatada ay ku garab joogin, ogsoono qofkaa saaxiibad maaha. Ah, taasi waxaa la hortaa waa danaysato. Taasi waxaa la hortaa markay noloshu happy ay tahay ayaa happy kula tahay, mar kale happy kulama ahaanayso, mar kale happy kulama ahaanayso. Marka taasi intaanan tegin xagga anaga waxba nagama gelinay, taasi ninkay nii taala. Laakiin hal ogsoono, naag qurbo ku nool oo Jarmal ku nool, Jarmalka waa dadka xagga ciyaalka ugu adag, ugu adag, ugu adag. Waa dad hadday ilmaha mar ay kaa qaataan, hadday mar ilmaha gacanta ay ku dhigaan oo ilmaha aqalka laga saaro, sanado sanado ilmahagii waxaad arkaysaa uu weynaaday, ma soo celin karaysid. Khalaas, adigu ilmaha ma soo korinin, ilmahaadu ma soo korinin. Xanuun weeyaan, xanuun weyn weeyaan ilma aanad soo korinin oo lagu iri, "Hey, 6 jir ama 8 jir buu noqday," oo lagu siiyey ilmahaagii, 8 jir buu noqday. Waa markuu ilmaha uu soo korayo uu ku leeyahay, "Hey, maxaa tahay adigu?" Ah, ilmahayga maanta aniga 8 buu galayaa, inankayga weyn. Ah, bal haddana ilaa imika ilaa intaan soo korinin uun oligortoon 9 jir buu kugu imanaya. Waa ina yaroo weynaado, qaankii qoorihiis yar intaa soo noqdo, ah, oo de waxaan kuleeyahay suwaalka xagga ugu dambeeya xiranayo, afkii waxaan kuleeyahay doonay aniga horto kab baan la dhacayaa. No way! Tarbiyadayda, caqligayga, haddaanan anigu taasi kula soconin, sideen doonaysaa inaad qof kale waxaan ugu dhawaaqo? Waba ilmo dhan anigu silkan ka soo saaray. Marka anigoo ilmahayga silka ka soo saaray, aan isleeyahay ilmaha anaa ka soo saaray, markaan doonana waan karbaashi, markaan doonana waan jeclaani, markaan doonana waan la ooyi, markaan doonana goshaan ku qabsani, markaan doonana waan isla cuntaynaa, markaan doonana waan wada gaajoonayna. Laakiin ininku hal baa taqaantiin. Oo fashilmay, fashil buu ku jiraa. Ah, of course, of course. Ah, markaas xaggaa wallaahi billahi wallahi, ninkii wallaahi billahi wallahi, wallaahi billahi wallahi, ninkii wallahi dan qorihiisa xaggaa soo dhigi waayo, wallaahi billahi wallahi dan xaggaa soo dhigi waayo, wallaahi billahi wallahi dan xaggaa soo dhigi waayo. Dhibaatadaasoo dhan maxaa kuu keenay? Dhibaatadaasoo dhan maxaa kuu keenay? Maxaa kuu keenay? Waabaad garanaysa ninka inaad ku fashilmi side. Hablo idhegeysta, hablo idhegeysta, hablo idhegeysta. Naag kule ninkaasi qorihiisa muu shaqaynayn. Anigu waxaan garanayaa ninka ugu horeeya qorihiisa markaan dhadhamiyo, hadduu i cajibin waayo, aqalkaan iska dhigaa, dibadtaan iska dhigaa, dibadaan iska dhigaa. Waay, maxaa aniga buuqii qayle i keenaya? Wuxuu maba shaqaynayabay. Laakiin bal aniga horta waxaa maba shaqaynaya, afar ciyaal ka dhal ka waran. Dee ma dhacaysa dee. Markaa waxay ka dhigan tahay baashuu shaqaynaya bay ka dhigan tahay. Walaahi bilaa. Walaahi bilaa. Markaa ogsoonow, walaahi baashuu way shaqaynaysay. Walaahi bilaa been kuma sheegayo, walaahi been kuma sheegayo. Naag afar ciyaal soo dhashay ah oo kule britole marka la kala tago qoriisu muu macaanayn, Been anaa kule, anigaa ciyaal dhalay, dhagayso. Wallahi aniga afar dhalay, afartaana waxaan haddaan ku horto maanta waan kala tegnay, laakiin ma oranayo bahashiisii baa xumay. Waxaan ku oranayaa bahashiisu bay ahayd, laakiin bahalkasii macaana waan aragnay. Ceeb maaha, bahalkasii macaana waan aragnay, laakiin ma oranayno way xumayd. Wallahi bilaa watalaahi, I cannot, I cannot. Wallahi waan ooyaya, wallahi waan ooyaya, wallahi waan ooyaya, na wallahi waan ooyaya, wallahi waan ooyaya. Hooyoy dhibtaadii he waxaan ahay laga jaray he jirka midano. Hooyo, hooyo, waan ku jecelahay jiritaanka dunidiyo hooyo. War ma anigoo Kelvin oo Lydia ayaan gusiba halka sheekeynay? Get out intaan ka horto ayaan kii labaad soo gelinaya. Get out intaan ka horto ayaan kii saddexaad soo gelinaya. Dad baa i cadibay, bal sugoono. Ah, you can call me later. I see your message, but you cannot. That's not good. Okay, you can call me. Marka anu xaggana waan ka shukaansadaa. Ah, xaggana waan ka shukaansadaa. Marka anu fartaan doonaan qora. Walaa imka inaan ka baxa hadii kale khalaas, dad baa igu xaggan i dhegeysta huna dhibaatada ay haystan baad garanaysaa. Xaggan aniga daanyeer baa daba socda. Ha? Wallahi bilaa kale markaan ku leeyahay noloshaada raaxayso. Markaad aragtid ninka ugu horeeya inaad ilmihiisa aad kala tegtiin, uu dan adiga kaa lahayn, caloosha xiro, sister, hooyaa tahay. Isgiiji caloosha ka kala soo qaado. Naahuda Amuun, Naahuda Amuun, taariikh bay dhigtay naagtaasi, taariikh bay dhigtay. Intaa naagta aan garanayo kii lixaad bay socota celiya nebi rasuul. Sideeba jacaylba maahaynba taasiye, jacaylba maahayn taasi. Taasi waa relationship weeyaan. Kaasi waxa weeyaan waa waxa weeyaan waan ku siinaa isii basage qofkani keligeed ma joogi karayse, bahashiiba cuncunaysa. Dad waxaa jirta, dad hablaa jirta, Soomaaliba mahaynbaba, caddaanku bay jirta. Waxay ku oranayaan anigu relationship mooyaane bay ku oranaysaa, wax kale ma karayo. Marka baad ka oranaysaa habeen kasta waa inaa la garab joogo. Ina saaxiibada ayaan garanay, jaarkayga iminka xaggan ka guurtay. Nin baa u imiday, ninkiibaa u imiday. Markaa bay tiri, "Kaafi maad rabtaa?" Haa buu yiri, "Kaafi baan rabaa." Kaafeega waa isla cabo. Markaa bay tiri, "Beella soo fadhiisada xaggan," bay tiri, "Hanaga dhex bixin." Hay, anigii kafeegaas ka cabayaayo. Markaa baa naagtani ninkan dhegeysanaya. Markaa baan leeyahay, "God." Hay, markaa bay ka leedahay sheekadii markaa dhamay ayuu keeray, waan soconayaa. Markaa bay ka tiri, "No, no, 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 may may," bay ka tiri, "Kaalay, kaalay, saaloonkayga," bay ka tiri, "meesha maad aragtay la seexdade, dadku markay maadiino kala seexda." May may buu keeri, ka cabso buu keeri, aqalkayaan ku noqonayaa. Markaan aqalkayga tago beritolan saa soo hadli doonaa. Ninkii kii markuu ku dhawaaqay ayaan ka iri, "Baby," baan ka iri, "ninkan dee hadduuna doonayn," baan ka iri, "iska daade, sii daa, ha socday." Markaabay tiri, "Okay." Markaan iska sheekaysanay, ninkii baa socday. Maalintii labaad buu yimiday. Maalintii labaad bay ku dhigtay, ka tiri, "Baby, kaale," ka tiri, "xaggan, xaggan fariisa," ka tiri. God, sariirtii markaa isla aaday, bum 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 bam ba. Markaan sheekadii noqotay, subaxdii markaa la kacay unbu saa u eegay, naagtii soo qoraysa, "Baby, how are you?" Bal sugun, wait, block. Markaa ila saa sheegay tiri, "Bella, ah, walaahi baby, walaahi ninkii baa saa igu sameeya, walaahi ninkii xalaytoola markaa saa isku qaatay, walaahi bilaa, walaahi bilaa salxa." Maxaan ka iri? Dhagaysanaan ka iri, siil buu helay, bilaash buu helay, uu ku qaaday. Markuu kaa qaaday Subaxdiibaad naagtiibaa subaxdii u qorta oo kale, "Baby, how are you?" Stupid, stupid naya. Ayaa guri rag baa loo qoraa, ayaa guri rag baa loo qoraa. Ninku waxaan ku leeyahay, siduu doono muu macaanaada, siduu doono Allihii Nebi Rasuul muu kaaga siiya. Ragga looma qoro. Shit baastarad yahay naya, ragga looma qoro. Adigoo saa message-kiisa u eegayoo leh, alla markiiba soo qoray, waad arkaysaa, ka baxaysaa, waad ka baxaysaa, waad ka baxaysaa, waad ka baxaysaa. Mar unbuu kuu soo qoray, mar unbuu ka oranaya, "Baby, sidee tahay?" Badan fiican aniguna. Waaba naagtii waxaan ku leeyahay habeenkii loo biweyda sidii loo cunay. Ogsooni bal adigu. Bullshit. Sheekada waa nii dhaweey. No, aniga meesha iga saaran 8:30. Iminka telefoonka baan aliya nabiga kaga sii lahay, waxaan ku leeyahay dhulka saas kusoo dhaqlaaqi lahay. Marka heestaa barto, hooyoy jirkaagii hee, waxaanahay laga jaray hee, jirka midaan hooyo, hooyo waan ku jecelahay Kelvino, jiritaanka dunida hooyo. Ma ilmahayga naaskaan soo siinayay oo isagoo 6 bilood oo sayqiqo aan dhakhtarkii aan la tegay, waan iri, "Doctor, i eeg naaskayga, waxbaa ka siiya," baan iri. Wallahi bilaa xaggar doctor baan geri, naaskayga waxbaa ka siiya baan keri, halkii dhanayd baa go'day baan keri. Uu yiri hu intuu saa eega biri uu biri shayze ah, wallahi bilahi intaa wax yar saa laygu xiray, maad aragtay ah, ayaa le ilmaha naaska ka jooji, bal ilmo yaroo maad aragtay 8 iyo 9 jira, 9 bilood ah, bal ka dhanaas baan kaa joojinaya. Ma dhici karayso, ma awoodi karaysid. Saa saa laisku jiijiiday. Marka elle est très intelligente, muslim. Ha, muslim baan yahay, alxamdulilah. Huna muslim, muslimka oo dhan waxaanu iri nahuna Ramadaan baa soo galaya, balse wallahi inaan soomaan doonaya. Ah, mais je suis fière d'être musulmane, ma chérie. Ah. Marka wallaahi huno, hablooy calooshiina xidha, hablooy ogsuunow, ninka hadduu kaa tegay ha waxaad orataa samirya ina ima imaam inaam imaam. Waxaad orataa samirya iimaandha, isxir, kabaha ugu dhaadheer, ugu dhaadheer, ugu dhaadheer aad qallaafada ku noqonaysid xiro. Adiga waxaan kuleeyahay saa u eg. Markaa naagta maad aragtay jilbajoos baa la hortaa, ma jilbajoos, I don't know, qallaafadeedii waxaa kale dhog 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 u saasacda oo kale kuk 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 kuk, qalaafada yar saa loo arkay oona, "Oh, I am here." Wallaahi oo bilaahi, shimbarba shimbarkiisa la duulaa waa lagu oranaya, shimbarba shimbarkiisa la duulaa. Keligaa ma noqonaysid, sister. Haddaad habeen keligaa noqotid, 2 maalin keligaa ma noqonaysid, 3 maalin keligaa baad noqoni, 4 maalin keligaa ma noqonaysid. What the reason? Maxaa problem kuu keenaya? Maxaa kuu keenaya kalsoon maar iyo suwaal maar iyo habeenkasta shicirad iska xeeriyo? Dhibaatadaas oo dhan maxaa ku keenaya? Beelo iminka waxaan ku leeyahay Scheiße, ani xumuura, wallahi xumuura. Anigu waa sidii daanyeerke, waxaan horta wax ma arko, wax ma maqlo, wax ma sheego. Iska raaxaysta inaa arag. Wallahi wala xishood xishood baad i gelisay. Wallahi cannot arrête, wallahi ma qaadi karay, khalaas adiga xishoodsinaysid. Ha, I cannot. Huh?
Naagta alla, naagta wax ka dhalo weyn ma jirto. Anaa wax nii sheegaya. Naagtu waxaa lagu leeyahay mana lagu oran Aadam iyo Xaawa ah. Maxaa la yidhaha? Xaawa mas baa kasoo dhex baxay. Maxaa la yidhaha? Xaawa mas mana kasoo dhex bixin. Habluhuna waa sida. Hablaha wax ka shaydaan badan ma jirto. Hablaha naagtu markay garanayso geesigeyga, jirkeyga, indhaheyga, afkeyga, sankeyga, sida kula dhaqanto, sida qofka u soo jiidato, waa sidii markaad hilib digaagad aad cuntid, digaagada mana intasaa tiro, marka dambena ma tufin. Naagtu waa sidaa, sister, waa digaagad. Digaagad markaas ayaa lafta markaaba wax kasta lamo. Alilaayo nayaa matale, wallahi bila anu nayadeen